الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah toddobaadkiiba laba jeer ugala xidhiidhaan Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo, qodobkii ama dersigeennii 29aad ee barnaamijkeenna oo ku saabsan amaba ku aadan shuruucda iyo qawaaniinta mowduuca nabadgelye ahaan bulshada waddooyinka wadaagta ay ku dhaqanto si ay u kala badbaadaan oo mid waliba midka kale u tixgeliyo una xaq siiyo shuruucdaas iyo nidaamkaas caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin gaadiidka rakaabka dadweynaha uu qaadayo iyo kuwa uu dejinayo, gaadiidka kale takaasida la yidhaahdo, kuwa privateka goobaha baarkinka lagaga degayo ama ay ka fuulayaan, gaadiidka kale ee waddooyinka iskaga baarkin garaysanaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, masaafadaha yaree kookooban ee ama qiyaasaha loo jirsado baabuurka la dhaafayo la horgelayo, baaskiiladda waddada socotee la ag marayo, dadweynaha waddooyinka ka lugeynaya ama ka gudbaya ama waddooyinka taagan baabuurtu ay ag marayso, waxaasoo dhan masaafado loo jirsado, gaadiidka dib u baxaya ama soo kala furaynaya, masaafado waxaa jira cilmiyan in ay aqoonteeda yeeshaan ay tahay wadayaashu. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faaloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkeenani xambaarsan yahay, oo ah mowduucyo kookooban oo isxambaarsan oo guud ahaan ka turjumaya nabadgelyada dadweynaha waddooyinka wadaaga, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay rakaabka saaran, hadday tahay kuwa waddooyinka hareerahooda maraya, kuwa ka tallaabaya iyo kuwa, maxaan ku dhahda, allahuma salli ala, gaadiidka wata intaba, taas oo guud ahaan nidaam international ama caalami ah iyo shuruuc kookooban iyo masaafado iyo qiyaaso aad u kookooban oo cilmi ah ay laga maarmaan tahay in ay dhammaantood wadayaashu xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo waayo-aragnimadeedii ay lahaadaan, si ay u noqdaan wadayaal laysku hallayn karo oo u qalma xirfadda dirawalnimada. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, waa marka koowaade, waxaa jirta masaafad loo jirsado gaar ahaan gaadiidka marka ay isdhaafayaan, ay ishorgelayaan baabu, hadday magaalo gudaheed tahay iyo hadday magaalo dibadeed tahay. Hadday magaalo gudaheed tahay, nus mitir ayay isku jiirsanayaan labada baabuur marka ay isbarbar socdaan ama ay uu baabuurka dambe uu la siman yahay baabuurka hore ee uu inuu horgalo doonayo, halka markay magaalo dibadeed tahay 1 mitir iyo wax ka badan inuu ka durko ay tahay. Masaafo ahaan qiyaastaana waxaa kala duwanaanshaha keenaya xawaaraha iyo xawliga ay baabuurta ku socoto, oo magaalada gudaheeda hal half mitir ama nus mitir uu ku filan yahay, balse magaalo dibaddeed ay tahay 1 mitir iyo wax ka badan inay isku jiirsadaan. Sidoo kale gaadiidka magaalada gudaheeda meelaha qaarkood joogsada, baabuurka ka dambeeya marka uu doonayo inuu ka gudbo garab maro, waa inuu hal half mitir u jiirsadaa, isagoo mar kasta ku xisaabtamaya in baabuurkaa ishortaagay si kama ah ama kadis ah albaab loo soo furo qof uga soo dego, iyadoo ay 90% reeban tahay wadaha. Wadayaashana ay aqoontooda tahay in ay ku barbaariyaan oo ku dhiirigeliyaan rakaabka noocu doono ahaadee gaadiidkooda saaran in ay 80% ka degaan mar walba dhanka waddada midigteeda, oo ah innaka dhinacii baarkinkeena marka sharcigeena waa la eego ama haadka aanu sharciyan waafaqsannahay, balse dadku iyagoon aqoon u lahayn ama dhalinyaro ay noqoto ay si kama uga soo boodi karaan. Sidaas la ajligeed waa inuu wado kasta aqoonteedii iska lahaadaa in magaalo gudaheed baabuurka uu dhaafayo, haddii uu taagnaa iyo hadduu mid markaas hortaagan yahay intaba, inuu half mitir u jirsado. Magaalo dibadeed hadday tahayna 1 mitir iyo wixii ka badan inuu u jirsado. Sidoo kale mar kasta oo gaadiidka ku hor socdaa, hadduu yahay gaadiidkii rakaabka ama dadweynaha qaadayay oo taxi calaamadiisii leh ama bas dadweynaha qaadaya ay tahay ama kuwa ciyaalay iskuulkaba ay tahay, uu ku hor istaago, ku xisaabtan markiiba in ay wax ka soo degayaan. Taas oo markaa wadayaal labada waqtigan xaadirka ah sideedaba gaadiidkeenna dadweynaha qaada, gaar ahaan basaska yar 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 waaweynba, ay meel khaldan albaabkoodii ku leeyihiin.
Markan sharciga laga hadlayaana waa marka uu sharcigu sidiisa u shaqaynayo ee uu gaadiidku albaabka ku leeyay dhankoodii midig, ayaa digniinta intaa leeg iyo xirfadda iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada laga rabaa wadayaasha iyo dadweynaha rakaabka intaba. Balse sifa ahaan kuma jirto ama wax la macnayn kara ma aha arrintan guracan ama fowdadan wakhtigan xaadirka ah ay gaadiidkeenni maaragtay u bateen, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha, oo in hawl qaran laga qabto oo si deg deg ah oo wadajir ah, insha Allahu biidni Illahi kariim, qaranku uu u howlgalo oo ay wasaaradaha waxaan ku shaqeynay ee dawliga ahi ay ka xayuubiyaan amaba ay ka xanibaan sharci dhaqdhaqaaqooda, hay'adaha kale ee dawliga ah, dowladaha hoosoo kalena ay liisankooda ka xayiraan ama ay ka xanibaan ilaa inta basaskaasi albaabkooda laga wareejinayo. Wax damboo soo degaana dee ay xaaraan bay inagu tahay amaba nusqaan inagu tahay, maxaa yeelay waa wax aan maanta sina loo aqbali karayn, caqliga fayowna aanu keenayn, sharci ogol ama fasaxaya ama maaragtay aanu jirin. Taasoo markaa, dhegaystayaal ama wadayaal, ay laga maarmaan tahay in aynu u howlgalno oo arrimahaasi si weyn looga howlgalo. Ilaahay baa weynay. Caqligan foorarsaday ee wadayaashii gaadiidka dadweynaha ee iyagana maaragtay dhaqan xumadan ku baahday, hadduu inan yaroo dhalinyaro yahay iyo hadduu shabaab iyo hadduu waayeel yahay, basaska wada ee noqday uun waddada bartankeeda inay dhigaan dadka, iyaga oo ku xisaabtamaya garanaya inuu albaabka ku leeyahay dhinacii guracana, haddana ay kaba sii daran tahay in aanay uba sheegayn kuna baraarujinayn rakaabkoodii ama ka eegayn bal inuu gaadiid soo socdo oo khatar ay ku sugan yihiin, isaga oo haddana ogsoon 99% dembi kasta oo halkaa ka yimaada ama khatar kasta oo ka timaada in isaga loo xambaarinayo. Oo maxaa yeelay dee uu qayb ku yeelanay kiiskii maad aragtay uu qof kasta dhagax uga soo tuuray baska, qof waayeela, kuwa carruurta ciyaal iskuulka qaadanaa waabay ka sii xag jiraanba. Taasoo iyadana loo baahan yahay 10 sharci laga soo saaro, hadday tahay dugsiyada carruurta loo qaaday, hadday tahay waalidka carruurta inay guryaha wax ku baraarujiyaan oo ay ku dhaqan celiyaan ahayd, oo carruurtii yaryarada aad arkayso iyagoo qoorta ama madaxa ama gacmaha kala soo dhacaya baabuurtii, baabuurtaasoo weliba sida aan soo sheegay amaan xusay albaabka dhinacii gurracanaa kule. Taas oo marka ay laga maarmaan tahay in sharci adag oo heer caalami ah oo waafaqsan nidaamka waddamaristeenna si deg deg ah, allahuma salli calaa sayyidina, insha Allahu, loo dhaqangeliyo, basaskaasina caqligoodu uu shaqeeyo hadday Ilaahay uu caqli iyo garaad siiyey. Intaa marka laga yimaado baabuur, marka baabuur uu dhaafaya ama uu baabuur soo taagay ka gudbayo, marka laga yimaado mootada waddada maraysa, baaskiiladda yar, xoolaha ama dameeraha waddooyinka la wadaagaya, dadweynaha waddada hareeraheeda maraya, waxaas oo dhanna hal tallaabo ama 1 mitir ayuu u jiirsanayaa gudo iyo dibad intaba, oo ah masaafad ku filan in uu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, si kama ama kadis ah aanay iskugu dhicin iyagiyo gaadiidku. Sidoo kale waxaa jira masaafado kookooban oo ay laga maarmaan tahay in uu gaadiidku marka uu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dibubax ama reefas ama soo kale noqosho wax caynkaas oo kale in uu ku dhaqaaqo uu rabo, ay tahay waduhu inuu aqoonteeda yeesho oo uu garaadkiisa shaqaysiiyo oo uu muraayadahaadyada kala socdo, uu tadhexe kala socdo, oo uu qoorta xagga dambe u leexiyo, oo isaga oo ku xisaabtamaya dhib kasta ama halkaa khasaare kastoo yimaadaa in ay isaga loo xambaarin doono. Si masaafadahaasna wax kastoo xagga dambe, xagga hore ama hareeraha kaa xigi karana aad masaafado koobanoo half mitir ah ishaada aad ka cabiri karto inaad uga jirsato. Mararka qaarkood markuu qofku khabiir noqdo in muddo ah oo wakhti dheer uu dirawal ahaana ay khibraddu u fudaydiso, balse ay kolley laga maarmaan tahay inuu hal tallaabo, half mitir cafwan, inuu u jirsado. Sidoo kale ay kaba reeban tahayna meelaha qaarkood in laga falo falalka caynkaas oo kale ah, hadday tuu suuqyada dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda iyo, allahuma salli calaa sayyidina Axmed, meelaha waddooyinka hayweyada iyo gooladaha iyo isgoysyada iyo guryaha ama geedhadhka xeryaha, waxa noocaasoo kale ay mamnuucba ka tahayba. Dhinaca kale waxa masaafo ahaan iyo nabadgelye ahaan iyana jirta in ay gaadiidku marka ay qof qaadayaan inay bus stop ay caadaystaan, oo ay tahay in ay dowladaha hoose waxaan ku shaqa lihi ay ku tababaraan oy ku layliyaan basaska, dadweynahana lagu wacyigeliyo, lagu celceliyo in ay iyagu ay 90% basaska dhaqanxumada iyagaa bara. Maxaa yeelay markay raacayaan meel kastay isku taagayaan, markay degayaan halku doono in loo joojiyay doonayaan. Taas oo dabcan basaskan ama wadayaashan gaadiidka dadweynuhuna hadday tahay tukaankan yar ee dalka soo galay oo faa'iido heer aan la koobi karayn dalka kusoo kordhiyey.
Oo shaqo abuur sameeyo oo caqli saliim ah ay ahayd. Laakiin marka dambe khasaarihiisii iyo khatartiisii iyo ceebtiisii iyo fawdadiisii ay noqotay mid maanta dalka oo dhan ku baahday, oo waqtiyada qaarkood ay dhiciba karto in tallaabo degdega laga qaado. Maxaa yeelay horumar kasta nusqaantiisu wataa, hadday ceebtiisa nusqaantiisu badatana waa laga maarmi karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taasoo macnaheedu yahay dee gaadiidka basasku waxaanay u shaqeeyaan ee ay manaafacsadaan ee ay risiqay cunaan waa dadweyne oo habeen iyo maalin ay u shaqaynayaan. Dadweynihii hadday ixtiraami waayaan oo ay qadarin waayaan oo ay meel baydhsan dhigi waayaan oo ay meel baydhsan ka qaadi waayaan oo ay sida dhagax uga soo tuurayaan baabuurka iyagoo aan ka eegin haadkii, isagoo ku xisaabtamaya oo og inuu albaabkiisa meel guracan ku leeyahay, weliba ninkaasu yahay nin ciroolo ah oo aan u hayn inan yaro shabaab ah, waxaa soo dhashaa mararka qaarkood maskaxdeennii way foorosatay oo dadkeennii waxay noqdeen dad inta sare ay maqan tahay. Balse waa wax laga maarmaan ah in ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay shaqo tallaabo adag ay ka qaadaan oo ay waajibkooda si adag u gutaan. Dhinaca kale, dadweynaha waddooyinka socdaa waxa iyaga laftooda nidaam ahaan ama sharci ahaan nabadgelyo ahaan ku habboon oo sharciga nabadgelyada waddooyinka caalamiga uu dhiirigelinaya markay waddooyinka lugeynayaan in ay maraan haadka baabuurka soo socda ay arkayaan, marka ay soo socdaanna kii kale ay u gudbaan, oo mar kasta ay noqoto in ay is arkaan qofka waddada socda iyo baabuurka soo socda, si aanay kama ama wax kadis ahayba uga soo dhex bixin labadoodaba, oo baabuurkuna uu qofka arko, qofkuna uu baabuurka arko. Laakiin ay reeban tahay 90% inuu qofku iska maro waddo baabuurkii dhabarkiisa uu ka imanayo, oo dhici karta qofku isagoo oo yarahan taaqayba inay isku dhacaanba baabuurkii, sida meelo fara badan marar fara badan dhacday oo bakooradiisii uu baabuurkii intuu jebiyey ninkii saddex meelood ka jebiyey gacan iyo lug, isaga oo bakooradiisa ay usoo raacday masiibadaasi, iyo dad baabuurka gacanta ka riday oo isla ilbiriqsi gudaheed ay gacantiiba 10 meelood ka jabtay, sida ciyaalkaa yaree basaska iskuullada qaada ee qoorta iyo madaxa kala soo dhacayo, cid maadaragtay ku xisaabtamaysa aanay jirin. Taas oo haddaba dhegaystayaal ama wadayaal guud ahaan nidaamka caynkaas ah ay tahay arrimaha nabadgelye ahaan caalamka uu ku kala socdo, ee ah dadka gaadiidka iyo inta waddooyinka la wadaagtaa, inta saaran, inta raacaysa, inta ka ganacsanaysa, inta hareeraha maraysa, inta ka gudbaysa. Gaar ahaan marka ay dadku waddooyinka gudbayaanna ay tahay in uu gaadiidku halka uu qofku u socdo maahe dhanka u socdo maa dhanka kale uga yara qabto, ilbiriqsina uu leewarka yara kaco. Intaa ayaa kala badbaadisa dadka. Mararka qaarkood saad soo qofkan ma xayawaanba, dadkii uu arkayo qof waayeela oo waddada ka gudbaya in yarnaba aanu ka dhimaynba. Dadkuna ha ku xisaabtameen wakhtigii in laga soo gudbay waddooyinka iyadoo la taxtaxaashiyo laga gudbi jiray, oo iyagana tahay in ay ilbiriqsi kaga gudbaan waddada oo ay orodba mararka qaarkood ha ku kaliftaba hadday dhacdana inay iskaba joojiyaan baabuurta, yirahdaan war iga joogi, oo ay tartiib u tallaabaan. Gaadiidkuna ay ogaadaan inuu maanta yahay dee xaddhaaf uu noqday, waddooyinkiina uu cidhiidhi ka wada dhigay, dadkiina ay caasimad ay noqotay Hargeysi. Horumarka dhaqaalaha keenay, nimcadaa keentay, dee nusqaanteediina waa tan garab socota. Marka haddii wixii aan lays wada waafajin ay noqonayso kaaf iyo kala dheeri. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, anuu intaas kusoo koobaya barnaamijkeenna qodobkiisii 29aad, waxa aan idinkaga tegayaa haddii Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, tan iyo inta aynu barnaamij noocan oo kaleha mar kale dib ugu kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.